Waxaad ogaataa guurku inuu yahay nicmad, balse ma ahan in yani lagu kufriyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "La in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: haddii aad igu shukridaan waa idin siyaadinayaa, balse haddii aad igu kufrisaan yacni cadaabkayga u daran yahay, buu leeyahay. Xaaladani waa xaalad yacni loo baahan yahay in Allah subxaana wa tacaala aad kaga shukriso wuxuu kugu manaystay, yani nicmada uu kugu manaystay, ee ma ahan in yacni xaalad oo maxaa yidhahda Allah subxaana wa tacaala lagu caasiyo. Bal ka waran yacni adoo isleh habeenkaas waa habeenkii farxaddaada, haddaad ku dhimato ka waran? Subxaana Allah. Bal fiiri, dadku waxay ku kala qaybsamaan waxay tahay habeenkii dad waxaa jira yacni munkar iyo fasahaad iyo wax walba Allah subxaana wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyey ay ku dhex jiraan. Dadna yacni waxaa jira oo habeenkii oo u soo jeeda oo salaatuleylka yacni ku dadaalaya, in Allah subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa yacni ku dadaalaya. Xitaa waxaa la sheegay reerkii maanta soo guursada waxa Allah subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn oo maxaa yirahdaa munkar iyo fanaaniin yani inta isku wacdo, yacni maxaa yirahdaa ay ku dadaalaan ama yacni ay sameeyaan, in maxaa yirahdaa waxaa la sheegay aysan nolosha maxaa yirahdaa aysan kusii waari doonin. Balse xitaa haddii ay dhacdo in nolosha maxaa yirahdaa ay ku midoobaan, inaysan dhexdooda wax farxadda aysan yeelin, oo maxaa yirahdaa maanta dhan yani ay yihiin kuwa yani isdagaalaya, iska qabsanaya, yani dhexdooda aysan ka dhammaanin wax problem la yiraahdo. Asalaamu calaykum.